Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alacraaf aakhirkeeda. Waxaynu joognay aayadda 197 ayaynu joognay. Waxaa aayaad ku saabsanaayeen iyadoo Ilaahay sheegaayo waxyaalaha Ilaahay sokadii la caabudayaa inaynay dhib iyo dheeftoonna lahayn, waxna tarayn. Mar haddaynay waxba awoodi karayna in iyaga la caabudo oo la tuugo ma aha. Waaladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum. Kuwa caabudaysaan Ilaahay sokadii laa yastatiicuuna ma kari karayaan nasrakum, hiilkiinna idinka ay idiin hiiliyaan ama idiin gargaaraan ma awoodayaan. Walaa anfusahum yansuruun, qaar nafahooda u gargaarayana ma aha, oo idinkana wax idinma tarayaan, iyaguna wax ma taransanayaan. Marka cid aan dhib iyo dheeftoonna awoodaynin in iyaga la caabudo oo la tuugo oo iyaga la baryo ma aha. Wain tadcuuhum haddaa ugu yeedhaan ila alhudaa, hanuunka haddaa ugu yeedhaan, laa yasmacuu maqli maayaan. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa gaalada haddaa ugu yeedhaan hanuunka idinma maqlayaan oo ma aqbalayaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen ashyaada Ilaahay sokadii la caabuda ayaa loo jeedaa, haddaa hanuunka ugu yeedhaan laa yasmacuu maqli maayaan. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Wa taraahum waxaad arkaysaa yanduruuna xaalay ku soo eegayaan ilayka xaggaaga soo eegayaan baad arkaysaa. Waxay ku soo eegayaan oo ku soo qaabilsan yihiin. Wa hum laa yubsiruun, walxaal hum iyagu laa yubsiruuna aynay waxba arkaynin. Sanamada marka lagu fasiro waxay yidhahdeen culammadu waxaa loo yeelayey muuqaal aadamiyoo kalea loo yeelayey, waxaana loo yeelayey weji iyo indho ayaa loo yeelayey. Marka markay ku soo qaabilsan yihiin oo sawirkoodu sidaa kuu soo eegaayo oo si ay indhaha kugu hayaan oo kale kuu soo eegayaan, kuma arkayaan. Ahlucilmiga qaarkood markaa waxay yidhahdeen ciddan la sheegayaa wa taraahum yanduruuna ilayk waa alasnaam. Waxaa laga tilmaamayaa muqaabaladay ku soo qaabilsan yihiin ayaad waxaad arkaysaa inay ku soo eegayaan sidii wax ku soo eegaya inay yihiin, waayo indhoo kalea loo sameeyey, waxna arki maayaan. Tafsiir labaad culamada qaar waa ku fasireenoo waxay isu raaciyeen aayadda labadeeda qayboodba in looga jeedo gaalada. Oo inta horena waxay yidhahdeen wain tadcuuhum ila alhudaa, haddaad gaalada hanuunka ugu yeedho laa yasmacuu maqli maayaan, maqalay aqbalayaan. Waxaanaad arkaysaa iyagoo ku soo eegaya Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, oo haddana kamaalkaaga iyo dhammaystirankaaga iyo inaad rasuul xaqa tahay sifaad kaamili kuu sugnaadeen arki maayaane way ka indhasaaban yihiin. Sidaasay u fasireen ahlucilmiga qaarkoodna ay u tilmaameen. Marka la yidhaahdo waxaa looga jeedaa sanamadii ashyaadii la caabudaayey, waxay noqonaysaa aayaadku nasakh keliya inay ku wada socdaan. Oo waladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum, damaa'irtu xaggay u noqonaysay aayaddan hore baa halkanna ay u noqonaysa. Marka waxaa ku sugan tanaasuqu damaa'ir waxa la yidhahdo, damaa'irtii inay isu munaasib noqoto gees keliya ay u wada noqotaa ku sugan, waana sabab murajix ah. Allah wuxuu yidhi wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho ashyaada Ilaahay sokadii ay caabudayaan ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedho laa yasmacuu maqli maayaan oo ma ajiibayaan. Culamada qaar waxay u fasireen inay idin hanuuniyaan haddaad ka dalabtaan, haddaad gaalada tihiin ma ajiibayaan, oo samaaca laga tilmaamayo istijaabadii.
Wa taraahum waxaad arkaysaa yanduruuna xaalay eegayaan ilayka xaggaaga ku soo eegayaan ayaad arkaysaa. Waxay ku soo eegayaan wahum laa yubsiruun. Wahum laa yubsiruun jumladani waa xaaliya, waxaa laga xaalaynayaa waawu damiirka yanduruuna ku jira. Waxay ku soo eegayaan walxaal hum iyagu laa yubsiruuna ay laa yubsiruunaka aynay ku arkayn. Oo indhaha loo sameeyey sidii wax ku soo eegayay dee u egyihiin. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Khud ilcafwa cafwiga qaado. Nabiga sala allahu alayh wasalam baa lala khitaabaya. Wixii nabiga lagula khitaabana mu'miniintu waa la wadaagayaan haddii daliil nabiga ku gaar yeelaya aan la helin. Khud ilcafwa cafinta qaado iyo saamaxaadda iyo sahlanaanshaha.
Tafsiir labaad culammadu waa ku fasiraan oo waa in la yidhaahdo cafiga waxaa looga jeedaa akhlaaqda sahlan iyo dhaqanka fudud iyo dabeecadda sahlan ee aan ad adaygu ku jirin qaado oo dabeecad dabacsan oo sahlan kula dhaqan dadka.
Wa'mur amar bilcurfi wanaagga amar. Curfiga waxaa loo jeedaa macruufka ayaa loo jeedaa. Wa acrid jeeso can iljaahiliin kuwa wax magaratada ah xaggooda ka jeeso oo ha u aaba yeeli. Hadday ku dhaleeceeyaan iyo hadday ku caayaan iskaga jeeso sidii waxaan jirin oo kale ka soo qaad, ama ha ciqaabina iskaga jeeso. Aayaddan culammadu waxay yidhaahdeen makaarimul akhlaaqay kulmisay, khasladaha akhlaaqda wanaagsan ayay aayaddu kulminaysaa, oo in ashyaada la qaato waxba waxay ka sahlan yihiin, oo cafintu ka mid tahay, oo suhuuladu ka mid tahay, oo adayga layska dhaafo oo la debecsanaado ayaa laga qaadanaya. Sida nabigaba sala allahu alayh wasalam ka sugnaatay inuu yidhi yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafiraa. Fudaydiya umuuraha oo walaa tucasira ha adkaynina, wabashiraa bushaareeya, walaa tunafira ha didinninoo ha caydhinina. Marka in umuuraha la sahlaa laga qaadanayo. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa mid akhlaaq wanaagsan. Ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam linafsihi qat, faida intuhikat xurumaatu Allahi intaqama lilaah. Sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay in nabiga sala allahu alayh wasalam lagu sifeeyey weligii naftiisa uma aargoosan, laakiin haddii waxyaalaha xurumaadka Ilaahay meel lagaga dhaco Ilaahay buu u aargoyn jiray. Oo bimacnaa tacaddiga sharciga lagu sameeyo kama dulqaadan jirin. Saasaa macnuhu dhacday. Waa cafin badnaa, sidaas aawadeed cidda ku qaldantaa nebigu waa iska dhaafi jiro, waa cafin jiray. Caaisha waa tii tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ahayd qur'aankay ahayd ayay Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha. Cafinta waxaa soo gelayaa suhuuladoo dhan baa soo gelaysa in umuuraha la sahlo. Wa amur bilcurfi waxaa loo jeedaa curfiga macruufkaa loo jeedaa, waxa wanaagsan amar. Waxa wanaagsan waxaa soo gelaya wax kastoo shareecada ku wanaagsan, hadday tawxiidka tahay, hadday cibaadaadka Ilaahay la caabudayo tahay, hadday akhlaaqda wanaagsanee dadka lagula dhaqmayo tahay, haddii xumaanaha in la yska daayo tahay oo munkaraadka iyo fawaaxishta laga tago. Wax kastoo wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan waxay soo gelayaan wa'mur bilcurfi. Akhlaaqda wanaagsan dadka in lagula dhaqmo lafteedu waxay soo gelaysaa ila macruufkay ka mid tahaye, wa'mur bilcurfi bay soo gelaysaa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah waxa uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan ruuxaas, ruux kastaba waxa uu jecel yahay in lagula dhaqmo ee wanaagga ah inuu isaguna dadka kula dhaqmo. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam man araada an yudkhala aljannata wayuzaxzaxa can innaar falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh.
Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam kii jeclaysanaya in janno la geliyo naarna laga dheereeyo sidaa jeclaysanaya, geeridiisi ha u timaaddo isagoo Ilaahay rumaynaya iyo maalinta aakhiro rumaynaya, geeridiisu ha u timaaddo. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibbu an yu'taa ilayh. Dadkana hawla tago, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay dadku isaga inay kula dhaqmaan, isaguna dadka ha kula dhaqmo. Qofku wuxuu jecel yahay inaan la xaqirin, inaan la dulmiyin, inaan lagu xadgudbin, in la ixtiraamo, la qadariyo, in hadduu qaldamo loo dulqaato, in la cafiyo. Hadda ma aragtaa akhlaaqdaa wanaagsane uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan oo xushmaynta iyo qadarinta iyo dhibisla'aanta ah, isaguna dadka waa inuu kula dhaqmaa. Laba beeg waa inaanu ku kala beeginoo aanu odhan marka aniga layla dhaqmayana sidaa wanaagsan ha layla dhaqmo, markaan dadka la dhaqmayana sidaan doonaan ula dhaqmaya. Ta noocaasi akhlaaq wanaagsan maaha, xadiiskana waa khilaafsanta. Jaahiliinta ka jeesaa Ilaahay yidhi, wa acrid cani iljaahiliin, kuwa wax magaratada ka jeeso. Jahligu laba nooc buu u qaybsamaa, waa jahlu cilmin iyo jahlu safaah. Jahli aqoon darro ah oo garasho la'aan ah, iyo jahli dee camal xumaan ah oo qofka camalkiisu inuu xun yahay oo xumaanta uu la imanaayo ayaa jahli isagana lagu magacaabaa. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Jahaaladaa waxaa loo jeeday macsidiiyo dembiga in lala imanayaa loo jeeday. Jahaalada lagama tilmaamayo shayga xukunkiisa inaanu garanayn, ee isagoo xukunkii garanaya ayuu haddana khilaafaya, mukhaalafa la imanaya. Wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Marka waxaa laga tilmaamayaa ciddii kugu tacadida ama xumaan kugu samaysa ama xumaan la timaadda ka jeeso. Waxaa la soo wariyey qiso Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, imaaradiisa markii uu amiirulmu'miniinka ahaa ayaa waxa u yimi nin odaya oo odayaashii qabaa'isha u talin jiray ka mida oo Cuyaynatu bnu Xusni la odhan jiray. Markaasaa dabeedna wuu maagay Cumar oo wuxuu yidhi wax weyn nama siisid buui, adigu hadalun aflagaada ah buu ku yidhi. Cumar aad buu cadhooday. Cumarna wuxuu ahaa rajulun cadlun, nin caddaalad u saaxiib oo cadli ah buu ahaa. Inan la qola ah odaygii maagay Cumar ayaa wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, odaygani wuxuu ka mid yahay kuwii Ilaahay uu ka yidhi wa acrid can iljaahiliin. Marka waatuu nabiga Ilaahay ku yidhi khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Marka kuwaasuu ka mid yahaye iskaga jeeso, iskaga jeeso. Cumarna wuxuu ahaa wa kaana waqaafan calaa kitaab illah, mid aad ugu sugan sharaa'icda kitaabkoo aan khilaafayn ayuu ahaa. Markii aayadda uu ku akhriyey kama tallaabin Cumar, cadhadiisiiyo wixiisii waa liqay, sidii buu iskaga dhaafay, sidii ayuu iskaga dhaafay. Badlu nnadaa wa kafu aladaa, in waxa weeye ama badlu lmacruuf, in macruufka la bixiyo, dhibtana la haysto, dhibtana la haysto, hadal wanaagsanna lagu hadlo, kalima tayiba, liinu lkalaam, wa talaaqat lwajhi, iyo weji furan. Ashyaada noocaasi waxay soo geli karaan cumuumaadka aayadday soo gelayaan. Wa'mur bilcurfi, waayo waxa wanaagsan in la bixiyo, hadday tahay deeq maal lagu deeqaayo, iyo hadday tahay mid cilmi lagu deeqaayo, iyo hadday tahay mid ra'yi iyo talo lagu deeqaayo, waxay soo gudagelaysaa macruufkay soo gelaysaa. Ka fulaadaana waxaa laga qaadanaya khudil cafwa ayaa laga qaadanaya, wa acrid can iljaahiliin.
Ayaa laga qaadanaya. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Wejiga furan iyo hadalka debicsanna macruufkay ka mid tahy. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Marka macruufkay ka mid tahay in hadalka la dabciyo, hadal wanaagsan lagu hadlo, iyo in wejiga la furo. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin. Allah wuxuu yidhi: khud ilcafwa, qaado cafinta iyo saamaxaadda iyo sahlanaanshaha. Wa'mur bilcurfi, amar wanaagga amar, waxa shareecadu ogoshahay amar. Wa acrid, jeeso, can iljaahiliin, kuwa wax magaratada ka jeeso. Amarka nebiga ha lagula khitaabee, mu'miniintuna tabac bay nebiga u yihiin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana.
Aayaddan wa'mur bilcurfi waxaa laga qaataa qaacido weyn oo qawaacidda shareecada ka mid a. Waa qaacidada la yidhaahdo alcurfu muxakam ama alcaadatu muxakama. Waxaanay ka mid tahay qawaacidda waaweyn ee shareecada. Shanta qaacidee waaweyn bay ka mid tahay. Masaa'il fara badan caadada iyo curfiga ayaa loo noqdaa. Alcaadatu muxakama waalcurfu muxakam. Wixii sharciga aan ka hor imanayn ashyaada mucaamalada dadka waxaa daabit looga dhigaa in curfiga iyo caadada loo noqdo. Wa'mur bilcurfi iyo adilo kale ayaa laga daliishaday.
Wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun. Wa imaa yanzagannaka, hadduu ku gujiyo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa uu kaa gujiyo, nasgun gujo, nasqi iyo nakhsi iyo nasqi, kulluhaa waxay tahay waa gujida. Marka waxaa laga tilmaamaya waswasada shaytaanku uu waswaasinayo baa lagu magacaabayaa inay tahay gujo. Wa imaa yanzagannaka, hadduu kaa gujiyo, bimacnaa kaa waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa, nasqun gujo. Yacanii gujada ruuxa sidaa loo yaro gujiyo ayaa nasqi asal ahaan la yidhaahdaa, waxaana looga jeedaa waswasadaa loo jeedaa uu shaytaanku waswaasiyo. Fastacid, magangal, billaahi, Allah magangal. Innahu ilaahay samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Ina aladiina attaqow, kuwii baqay oo rabbi ka baqay, bimacnaa mukhaalafadiisa iska ilaaliyey oo iska jiray, idaa massahum markuu haleelo ama taabto, taa'ifun min ashaytaan. Taa'ifun, tayfun iyo taa'ifun baa laba qiraa'a. Waxay yidhahdeen culammadu tayfka waxaa la yidhahdaa khayaalkaa la yidhahdaa. Waxaase laga tilmaamayaa bay yidhahdeen culammadu waswasadii ama cadhadii. Labadaasay mid ahaan ku fasireen culamada qaarba mid ku fasireen. Idaa masahu markuu taabto taa'ifun, waswaas markuu taabto, ama taa'ifun cadho shaydaan kiciyey ay taabato, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa oo taa'if markaa ka taabto, oo bimacnaa cadhadii shaytaan baa sababaya, waswasadiina isagaa keenaya. Tadakkaruu, way xasuusanayaan ilaahay ciqaabkiisa ayay xasuusanayaan. Fa idaa hum mubsiruun, waaba iyagii oo arkaaya wey. Wa ikhwaanuhum, walaaladood, waxaa loo jeedaa wa ikhwaanu shayaatiin, shaytaamada kuwa la walaalka ahi, yamudduunahum, shayaadiintu way u fidinaysaa filghayi oo way u siyaadinaysaa filghayi, baadiday u siyaadinaysaa. Humma laa yuqsiruun, intaa dabadeed kama gaabsanayaanoo iskama daynayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka uu shaytaanku waswaasiyo in shaytaanka sharkiisa Allah laga magan galo. Allah in la magan galo, fastacid billaah, waxaa laga magan gelayaa min shari shaytaan.
Wax kastoo xunna waxa u sababa shaytaanka u sababa. Sheekh baa waxaa laga soo raraa culammadii hore ka mid a ayaa wuxuu yidhi, haddii aad soo marto meel oo ey rabbaayadoo qola leedahay uu kugu qayliyo kugu soo cararo, maxaad samaynaysaa? Markaasaa waxaa lagu yidhi waa iska eryayaa. Hadduu haddana kugu soo cararo kugu qayliyana waa iska eryayaa buui. Wuxuu yidhi way kugu badanaysaa taasiye, waxaad samaysaa cidda eyga leh la hadalo, waxaad tiraa war igala hadal. Yaa hadduu isagu kaala hadlo dee mar dambe kugu qaylin maayo, waa ku daynaya. Wuxuu uga jeedaa shaydaanka dee waa makhluuq Ilaahay abuurtay oo Ilaahay baa leh. Marka eygaasuu ka dhigan yahaye Allah magan galo, waxaad tidhaha Ilaahu iga magan geli. Fastacid billaah innahu samiicun caliim. Ruuxu markuu cadhoodo lafteeda shaydaanku waa adeegsadaa cadhada, oo shakhsigu hadduu cadhoodo dembiye badan baa dhici karta inuu shaydaanku ku xambaaro. Si aanu dembiyada ugu xambaarin waa inuu Ilaahay magan galaa. Waxaa dhacday laba saxaabi baa wada hadlay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam. Markaa mid baa aad u cadhooday, markaasaa xididadiisaas qoorta ku yaallay waaweyn baa sidaa u karay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, waxaan garanayaa kelmad hadduu odhan lahaa waxa uu dareemayaa ay ka tegi lahaayeen. Waa maxay baa lagu yidhi? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxa weeyaan acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waa kelmaddaas weeye. Haddii haddaba dadka qaarkood ay yidhaahdaan oo intaannu cadhoonnay oo aannu kelmaddii nidhi ayaa wixii naga tegi waayeen, maxaa loogu jawaabayaa? Jawaabtu waxay tahay oo lagaga jawaabayaa sidaad u tidhi baa wax u dhinnaayeen. Marka nebigu sheego sala allahu alayh wasalam cidda caynkaa samaysaa saasay noqonaysaa ama saasay yeelanaysaa, oo sidii la arki waayo waxaa la odhanayaa sidii loo baahnaa baadan ula iman. Waayo afka baarkiisa keliya in laga yidhaahdo ma ahee, waa in qalbigana laga yidhaahdaa oo ikhlaas iyo yaqiin lagu yidhaahdaa. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa ikhlaaskii iyo yaqiintii lagu odhan lahaa iyo iimaankii ay ku soo bixi lahayd kelmaddani baa wax u dhinnaayeen, saasay noqonaysaa. Ruuxu markuu Ilaahay xasuusto, ciqaabka Ilaahayna xasuusto, dee xaqii buu u noqonayaa, baatilkii waa ka hadhay. Tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Wa ikhwaanuhum waxaa loo jeedaa ikhwaanu shayaatiin. Aayaddan tafsiirro kala duwan baa ku sugan. Tafsiirka jumhuurku ay mareen waa ka aynu sheegnay, oo la yidhaahdo damiirku wuxuu u noqonayaa shaydaanka, waayo shaydaanka looma jeedo midh qura, waxaa looga jeedaa jinsi, jinsu shaytaan baa loo jeedaa. Jinsu shaytaanna wuu fara badan yahay, marka shayaatiin buu noqonayaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wa ikhwaanuhum ay wa ikhwaanu shayaatiini yamudduunahum. Waawu damiirku wuxuu u noqonayaa shayaatiintu u noqonaya, damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa ikhwaanku u noqonaya, kuwa shayaadiinta la walaalka. Shayaadiintu waxay leeyihiin walaalo, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa israafaa ee xumaanta ku loo faraa ee xoolaha ku loo faraa waa shayaadiinta walaalahood. Marka shayaadiintaasi waxay u siyaadinayaan kuwii la walaalka ahaa baadidii bay u siyaadinayaan, oo ay ku sii tirtirsiyayaan oo ku dhiiri gelinayaan oo ay ku kaalmaynayaan, kamana gaabsanayaan. Sidaasi waa sida jumhuuru ahlicilmi ay ku fasireen, bal culamada qaarkood ay yidhahdeen caammatu almufasiriin saasay mareen. Haddaba waxaa ku sugan waxaa la yidhahdo jarayaanu sifati calaa gayri man hiya lahu.
Oo ikhwaanu shayaatiin baa ikhwaanka waxay ahaayeen kuwa shayaadiinta la walaalka ah in laga warramayo iyaga. Khabarkiina waxaa lagu khabray shayaadiintii sifo la sifaynayo. Marka waxaa lagu khabray waa sifo aan u dhacaynin ikhwaanu shayaatiin ee shayaadiinta laftooda u dhacaysa. Shayaadiintiina waa ka duwan yihiin ikhwaanu shayaatiinka. Marka waa jarayaanu sifati calaa khayri man hiya lahu. Noocaasoo kale basriyiintu waxay waajibiyaan ibraazu damiir wax la yidhaahdo. Marka qaacidadoodii carabiga ahayd ee ay qabeen way ka hor imanaysa. Jamaahiirtii mufasiriintuna saasay mareen. Iyaguna waxay dhahen ibraazu damiir baa waajib ahaa, damiirkiina ibraaz laguma samayn, waa mid markaa waxaa la keenay maa damiir kaloo ziyaada. Maadaamay sidaas tahay waxay noqonaysaa qaacidadii ay waajibinayeen ibraazu damiirka xaalkan oo kale inay aayaddu ka hor timi. Tafsiir labaad bay culamada qaar fasireen, waxaana laga soo raray Qataada. Tafsiir labaad ayay fasireen. Tafsiirka labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo wa ikhwaanuhum, waxaa looga jeedaa ay ikhwaanu ljaahiliin. Damiirkaa wuxuu u noqonayaa jaahiliintu u noqonaya, jaahiliinta kuwii la walaalka ahaa. Jaahiliinta kuwa la walaalkiina waxay noqonayaan shayaadiintay noqonayaan. Marka ikhwaanku markaa wuxuu ku dhacayaa shayaadiinta laftoodii buu ku dhacayaa. Wa ikhwaanuhum ay wa ikhwaanu ljaahiliin ay ashayaatiinu, shaytaamadu yamudduunahum, jaahiliintaa way u fidinayaan filghayi, baadidii. Tafsiirkaana waxa maray Qataada ayaa maray. Waa weji labaadoo culamada qaarkood yidhaahdeen. Sidaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa inaynay qaacidadii ka hor imanayn oo jarayaanu sifa calaa ghayri man hiya lahu inaynay noqonayn. Tafsiir saddexaad culamada qaarkood waa mareen, oo waa in la yidhahdo wa ikhwaanuhum ay wa ikhwaanu shayaatiin yamudduunahum ay yamudduuna ashayaatiin fi lghayi. Shayaadiintay u siyaadinayaanna maxaa looga jeedaa? Ilaa dadku shayaadiinta ma lumiyaan iyagu yee shayaadiintaa wax lumisee. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa daacada ay ateecayaan iyo qabuulka ay aqbalayaan ayaa nooc dhiirigelin ah oo xumaantoodii ay ku dhiiradaan noqonaya. Agsarku waxay mareen sida horay mareen. Aayaadka waxaa laga qaadanayaa in shaytaanka layska jiro, in Ilaahay laga magan galo. Shaytaanka sharkiisii waa in Ilaahay lagaga eertaa oo Ilaahay la magan galaa. Fastacid billaahi innahu samiicun caliim. Ta kale shaytaanka waa inaan la yska raacine laga taxadiraa oo la yska ilaaliyaa. Waa in la yska jiraa oo la yska ilaaliyaa. Allah wuxuu yidhi wa imaa yanzagannaka, hadduu ku gujiyo min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa uu kaa gujiyo nasqun gujini. Waxaa soo degdegaysay shaytaanku hadduu gujo ku gujiyo, macnaha noocaasoo kalea inagu soo horraan dhacaysa, laakiin faacilkii waxaa laga dhigay naskhiga. Waxay ka dhigantahay jadda jiddu, saasoo kaley ka dhigantay. Wa imaa yanzagannaka, hadduu ku gujiyo min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa uu kaa gujiyo nasqun gujin, fastacid magangal billaahi, Allah magangal. Innahu samiicun caliim. Innahu Ilaahay samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Ina aladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka baqay oo iska ilaaliyey mukhaalafaday Rabbi khilaafayaan, idaa massahum markuu haleelo oo u taabto taa'ifun, yacni waswaas uu taabto, ama taa'ifun cadha ay taabato min ashaytaani, yacni cadho kicis ay kacday ay taabato.
Daa'ifkaasoo min ashaytaani shaytaan xaggii ka ahaaday, kaa'inu min ashaytaan laga sifeeyo daa'ifka ama mase lagu tacalluqsiiyo. Tadakkaruu way xasuusanayaan, ilaahay ciqaabkiisay xasuusanayaan iyo sawaabkiisa iyo abaalmarintiisa ayay xasuusanayaan. Fa idaa hum mubsiruun, waaba iyagii oo arkaya weeye, xaqu markaasuu u muuqanaya arkaya. Wa ikhwaanuhum walaaladood, yacni walaalaha shayaadiintaa loo jeedaa. Shayaadiintiina waxaa la walaala gaalo iyo munaafiqiin oo dhammey walaal bay leeyihiin. Wa ikhwaanuhum ay wa ikhwaanu shayaatiin, shayaadiinta walaaladood oo gaaladii iyo munaafiqiintii ah. Yamudduunahum way u fidinayaanoo waa u siyaadinayaan shayaadiintu, ikhwaankaasay u siyaadinayaan, walaalahoodaasay u kordhinayaan filghayi baadida. Humma laa yuqsiruun, intaa dabadeed kama gaabsanayaan oo iskama daynayaan. Marka qaar aan awoodayn ma noqonayaane way awoodayaan oo iskama daynayaan baa loo jeedaa. Waxaa kale jira qasara yuqasiru iyo qasara yaqsuru iyo aqsara yuqsiru. Haddii qasara la yidhaahdo, carabi ahaan baynu ka hadlaynaaye, qasara yuqasiru waa ka gaabinta weeye, shay la samayn kari lahaa inaan la samayn. Qasara yaqsuruna waa koobista, aqsarana waa caajiska shayga la awoodi waayo. Marka qaar aan awoodayn ma noqonayaane way awoodayaan oo iskama daynayaan baa loo jeedaa. Wa idaa lam ta'tihim biaayatin, haddaanad ula imanoo u keenin aayad calaamad mucjize ah haddaanad u keenin, qaaluu waxay odhanayaan, waa gaaladii baa loo jeeda, qaaluu waxay odhanayaan low lajtabaytaha, ay hal lajtabaytaha, maad dooratidoo calaamad mucjize ah la kaalay. Aayaddana loogama jeedo aayad la akhrinayo, aayad qur'aana, ee waxaa loo jeedaa aayadda yacni arrin caadada dillaacinayo khilaafsan ayaa looga jeeda, wa khaariq lilcaada. Waxay odhanayaan maad dooratid oo adigu aad la timaadid aayad mucjize ah maad keentid. Lowlaadu waa bimacnaa halla. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa attabicu waxaan raacayaa qura maa yuuxaa ilay, kii lay waxyoodaan raacayaa, min rabbii xagga rabbigay layga waxyooday. Haadaa basaa'iru min rabbikum, haadaa kan oo qur'aanka ahi basaa'iru waa daliilo iyo xujooyin cadcad, waa daliilo iyo xujooyin cadcad weeye. Waa jamcu basiira. Basiiradana waxaa la yidhaahdaa aragga qalbiga ayaa loo isticmaalaa basiirada. Marka xujadii maadaamay bayinatoo caddoo wax lagu arko kaannahu iyadu wax arkayso, saasaa basiiro loogu itlaaqay. Waxaa loo jeedaa waa xuja bayina, xujajun bayina ayaa looga jeedaa. Min rabbikum, basaa'irtaasoo kaa'inatun min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay oo ka timi. Wa hudan iyo hanuun weeyi, wa raxmatun iyo naxariis, liqawmin yu'minuun, dad rumaynaya hanuun iyo naxariis ay u tahay. Wa idaa quri'a alqur'aanu, marka la akhriyo qur'aanka, fastamicuu lahu, dhegaysta u dheg raariciya qur'aanka. Waxaa kale jira samaac iyo istimaac, waa maqal, maqlis. Istimaacna waa dhegays loo dheg raaricinayo. Marka istimaac baa la amray. Fastamicuu lahu, u dheg raariciyo dhegaysta. Wa ansituu, aamusa, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto dhegaystoo aamusa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay odhanayeen maad calaamad mucjizaa la timaadid.
Oo la mida mucjizaadkii nebiyadii hore ay la yimaadeen. Aayaadka mucjizaadkaana dee Ilaahay baa hayaa. Qul inama alaayaatu cinda Allah. Yacni aniga cindigayga ma aha, awooddayda wax ku suganna ma aha. Aayaadku waxay ku sugnaadeenoo ahaadeenoo qura Allah agtiisa. Awoodu nebigu leeyahay ma aha inuu iskii ula yimaado aayaat ula yimaado calaamaad mucjizaad. Ilaahay baa markuu doono aayaadka soo diraayo oo calaamaadka mucjizaadka u soo dhiibay, haddaanu dooninna uma soo dhiibaayo. Marka waxay ka dhigayaan kaannahu isagu awoodu leeyihi. Waxay uga jeedaan sidaad qur'aankaba u been abuuratay, aayaad kaleoo mucjizaada maad soo dooratid oo soo been abuuratid oo la timaadid. Muraadkoodu saasuu dhacaya. Nabiga waxaa la yidhi waxaad ugu jawaabtaa innamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi. Aayaddan Ilahay wuxuu inoogu sheegay waxaan raacayaa qura wixii lay waxyooday, cindigayga wax kala iman maayo. Bes wixii lay waxyooday unbaan raacayaa, anigu iskay waxaan ula imanayaa ma jirto. Shaanigiisu waa itibaac. Ilaahay baa soo diray, waxyigaa uu la soo diray ayaannu raacayaa, khilaafi maayo. Innagana waxaa ina saaran inaynu raacno waxyigaa nebiga lala soo diray, inaynu raacno ina saaran, inaynu khilaafno oo aynu waxaynu doonno iska samayno, waxaynu doonno iskala nimaadno, mid inoo furan maaha. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Yacnii raaca kii laydiin soo dejiyey ee xagga rabbi laydinka soo rogay. Marka waxyigaa inaynu raacno ayaa ina saaran, taasaa waajib inagu ah. Waxyigaa in la raacana waa kifaaya, waayo waa basaa'ir, waa xujaj bayina oo rabbulcaalamiinka ka yimi xaggiisa, waana hanuun iyo naxariis. Wuxuu hanuun iyo naxariis u yahay mu'miniinta. Marka ahluiimaanka haddaad ka mid tahay waa in waxyigu kugu fillaadaa oo waxyiga aad raacdaa oo waxyiga aanad khilaafin. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya qur'aanka marka la akhriyo in la dhegaysto oo aan la yska sheekayn, ee la aamuso oo la dhegaysto. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen aayaddu waxay ku saabsan tahay salaadday ku saabsan tahay. Waxaa loo jeedaa qiraa'ada salaadda, aamusoo dhegaysta. In badanoo mufasiriinta ka midi saasay mareen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen khudbadda jumcada ayaa looga jeedaa dhegaysta. Laakiin qowlkaasi waa ghariib, waa qowl baciid ah, waayo khudbadda jumcada qur'aanka ku jira inaan u badnaan baaba dhici karta. Qur'aan mujarada ma aha, bale waxaaba dhici kartaa qur'aanka lagu sheegaa gudaheeda lagu soo qaataa inuu yaryahay. Culamada qaarkoodna waxay dhahen aayaddu waa caam, oo mar kasta haddii qur'aanka la akhriyo in la dhegaysto oo la aamuso weeyaan bay yidhahdeen. Haddii qur'aankii oo baxaya ama la akhrinayo la yska sheekeeyaan la dhegaysanin, waxaa la shabbahayaa dee gaaladii. Gaaladii maxay yidhahdeen? Laa tasmacuu lihada alqur'aani walghaw fiih. Qur'aankan ha dhegaysanina kuna qayliya, oo si aan loo maqal dee hadal iyo buuq sameeya. Marka si aan gaaladii loo shabbihin waa in la aamusaa oo la dhegaystaa qur'aanka oo qur'aankii la ixtiraamaa. Masalada ku saabsan salaadda marka la tukanayo aamuska la aamusayo, madaahibtu waa isku khilaafsan yihin oo waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay qabaan salaaddu haddii ay jahriye tahay oo qiraa'ada sare loo akhrinaayo waa inuu ruuxa ma'muumkaahi dhegaystaa oo aanu waxba akhriyin. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay salaad oo dhan ama sirriye ha noqoto ama jahriye ha noqoto, qiraa'ada sare ha loo akhriyo ama hoos ha loo akhriyee, ma'muumka qiraa'aba ma saaro, inuu akhriyaba ma aha. Waa qowl labaad. Qowlkii horena wuxuu kala qaadayaa salaadda sirriyada ee qiraa'ada hoos loo akhrinayo iyo ta jahriyada ah ee sare loo qaadayo.
Markaasay leeyihin ta sirriyada ah qiraa'ada hoos loo akhrinayo ma'muumku waa akhrinaya qiraa'ada, faatixadii iyo suurad kaleba waa akhrinaya labada ragcadood hore. Ragcadaha dambena faatixadu akhrinaya. Waa hadday sirriye tahay. Hadday jahriye tahay waa inaanu faatixa iyo wax kale toonna akhriyin. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay salaadda marlayba ma'muumka faatixada waa laga rabaa, oo marnaba faatixada ka tegi maayo. Suurad kale daritaanka lagu darayaana waxay ku gaar tahay markay salaaddu sirriye tahay baa labada ragcadood ee hore lagu darayaa suurad kale. Laakiin hadday jahriye tahay faatixada kama tegaayo, oo ilaaba ilaa waa inuu faatixada akhriyaa, laakiin qiraa'o kale waa inaanu ku darin. Saasina waa sida markaa madhab shaaficiya ay tahay, waana sida raajixa ah. Waayo axaadiis baa soo aroortay sheegaysa falaa tafcaluu ila biummi alqur'aan. Marka faatixada waa laga soo reebay aamuskii la aamusaayey, waxa akhridaan yaynay jirin faatixada mooyaane, waa hadday salaaddu jahriye tahay. Marka qowlka raajaxsani waa kaa weeye. Markuu masbuuq yahay unbay faatixadu ka dhacaysaa ee uu ka gaadhsiin waayo, wahaakada. Waxaan halkaa baraarujinayaa mas'alo. Waxaa dhacda dadka qaarkood iyagoo masbuuqa oo salaaddii lagala hormaray oo awalkii salaadda aanu joogin, ayaa intuu salaaddii ku xidho wuxuu ku mashquulayaa istiftaax. Taasina waa qalad, sax maaha, sidaasi sax ma aha. Haddaad mar salaadda awalkeedii aanaad soo gaadhin, imaamkii oo qiraa'adii akhrinayo qiraa'adu jahriye tahay, inaad istiftaax akhridaa kuma bannaana. Faatixadii baaba cirriqi ku jirtay, faatixadii baaba la isku hayo oo culamada qaar ay lahaayeen lama akhrinayo, waa la akhrinayaa. Xagguu istiftaax soo maray salaaddii oo jahriyo imaamku jahran u akhrinaayo inaad istiftaax akhrido? Hadduu qiraa'adii galo, haddaad xataa istiftaaxa wadday waa inaad joojisaa, qiraa'ada dhegaysataa. Qiraa'ada imaamkoo baxaysa waxaan faatixa ahayn ma akhrin kartid. Faatixadii baa madaahibta qaarkood ay diidan yihiin in la akhrinayo. Wa idaa qara'a fa ansituu, xadiiska Muslim, hadduu imaamku akhriyo aamusa. Aayaddana waaba ku fasireen mufasiriin badani, wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa qiraa'adii salaaddaa loo jeeda, taasi waa qiraa'adii jahriyada ahayd. Ee xataa haddaynay jahriye ahayn, haddaad masbuuq tahay rukniga waxaan ahayn ha ku mashquulin. Judhadkaad sidaa u xidhato waa inaad faatixada toos u gashaa. Maxaad ka cararaysaa inaad sunno ku mashquusho oo rukniga ku seego. Man shaqalahu annaflu can alfardi fa huwa maqruur, waman shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur. Ahlucilmi waa kii odhan jiray ruuxa uu ka mashquuliyo sunnuhu faralka ka mashquuliyaa waa mid la kediyey oo shaytaan kediyey. Istiftaaxii jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inuu sunno yahay, ilaa qaarkood ijmaac ku sheegteen. Faatixadiina waa rukniyo waa waajib. Markaa sunnaan ku mashquulayaa salaaddu sirriyaba ha noqoto, oo dabeedna faralkiibaa iseegaya, dee sax maaha, sax ma aha taas. Haddaad mar masbuuq tahay judhadkaa takbiirta xidhato waa inaad toos faatixada u gashaa, waa inaad faatixadii ka gaadhsiisa aad isku daydaa.
Hadday dhacdo inaad wax kale ku mashquushay oo imaamkii intuu sidaa kaaga rukuucay aad ku raacday, ragcaddaa ma tirsanaysid. Ya xataa culamada qaar waxay leeyihin isticaadada qadarkuu sameeyey ee uu la yimi ee uu masbuuqa ahaa, intii in le kolley waa inuu ka dambeeyaa imaamkoo uu akhriyaa horta markaa faralka akhriyaa. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal qowlka saxiixi wuxuu yahay ma'muumka faatixadu kama dhacayso salaaddu jahriye ha ahaato ama sirriye ha noqoto, ee marlayba ruuxa imaamka ku xidhani waa inuu akhriyaa faatixada sida dadka kaleba ay u akhrinayaan. Hadduu munfarid yahay siduu akhrinaayo, hadduu imaam yahay siduu akhrinayo, hadduu ma'muum yahayna waa inuu akhriyaa ilaaba ilaa. Waana isku mid inay jahriye tahay salaaddu oo qiraa'ada sare loo akhrinaayo iyo inay sirriye tahay oo qiraa'ada hoos loo akhrinayo, marlayba waa in faatixada la akhriyaa. Qowlka saxiixi waa kaas weeye. Axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa baana laga qaadanaya. Waxayse ka dhacaysaa uun marka uu yahay masbuuq, iyadoo daliil bay leedahay. Sidaas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi ay ka mid yihiin almadaahib alarbaca, waxay leeyihiin ruux haddii salaaddii lagala hormaray oo uu faatixadii aanu soo gaadhin amaba uu wax ka soo gaadhay laakiin uu dhammayn kari waayey, waxay noqonaysaa inay ka dhacayso. Hadduu wax ka mida ka soo gaadho intaasuu akhrinaya. Hadduu is yidhaahdo imaamku waa kaa tegayaa, macduur weeye, waa raacayaa, waana tirsanaya. Mana odhanaayo salaaddii waa laygala hormaro, dee qadarkan yar akhrin maayo odhan maayo. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, qadarka la awoodi karayaa ku dhici maayo intii la awoodi kari waayo. Allah wuxuu yidhi waidaa lam ta'tihim, haddaanad ula iman biaayatin aayad aanad ula iman, haddaanad aayad u keenin oo aayad aanad ula iman, waxaa loo jeedaa calaamad mucjiza ah oo khaariqa lilcaada ah, oo caadada khilaafsan. Qaaluu waxay odhanayaan lowla ijtabaytaha, maad soo dooratid oo aayad la timaadid, cindigaaga maad aayad ka keentid, saasay odhanayaan. Dee aayaadkana Ilaahay baa haya, inama alaayaatu cinda allah. Aayaat nabiga la siiyeyna waa jiraan, oo sida qur'aanka laftiisuba waa aayad, aayad mucjize ah. Waayo waxaa lagu xujeeyey mid la mida la kaalaya haddii uu yahay been abuur, waa la iman kari waayeen. Taasi waxay caddaynaysaa inuu qur'aanku yahay aayad mucjiza oo caddaynaysa rasuulka sala allahu aleyh wasalam rasuulnimadiisa. Aayaad kale laftooda waa la siiyey, waxaa ka mida in dayixu kala dilaacay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Hadda culammadu waxay sheegaan mas'alo, masaladaas waxay tahay haddii aayad cid loo keeno oo intay aayad codsadaan aayaddii la siiyo oo ay rumayn waayaan, sunnada Ilaahay waxay ku dareertay in ciddaa la halaago. Sunnada Ilaahay waxay ku dareertay in la rogo, in la halaagay ku dareertay. Iyadoo nebiga sala allahu alayh wasalam aayaddaa la siiyey dayaxaa kala dhambalmay ama kala dilaacay, haddana markay beeniyeen lama halaagin. Sababta loo halaagi waayo maxay tahay? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen marka la halaagayaa hadday aayadda beeniyaan waa marka aayadda iyagu caynan ay u codsadaan oo ay yidhaahdaan shayga noocaasa ayaannu doonaynaa, shayga cayimaan, sida inay yidhaahdaan dhagaxaa hale ha ka soo baxdo, siday Nebi Saalix ku yidhahdeen, ama Nebi Maxamed waxyaalo badan ay ka codsadeen laakiin aanu ashyaadii dhicin. Ashyaada iyagu cayinteen ay yidhaahdeen waxaasi ha dhacdo oo la kaalay haddaad rasuul tahay, hadday dhici lahayd bay yidhahdeen culammadu way beenin lahaayeen, markaasaa la halaagi lahaa. Iyagu dayixu inuu dilaaco khusuuskiisa may codsan, waxay yidhahdeen aayad la kaalay.
Markaasuu yidhi dayaxa eega. Marka mida iyagu doorteen ma aha dilaaca dayaxu kala dilaaco, ee hadday iyagu codsan lahaayeen oo markii nebiga la siiyey ay beenin lahaayeen, markaasaa la halaagi lahaa. Laakiin miday codsadeen caynta dayaxu inuu kala dilaaco may ahayn. Allah wuxuu yidhi waidaa lam ta'tihim biaaya, markaanad ula iman aayad, qaaluu waxay odhanayaan lowla ijtabaytaha, maad la timaadid aayadda. Haadu waxay u noqonaysaa aayadda, damiirka haadu aayadduu noqonaya. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa attabicu, waxaan raacayaa oo qura maa yuuxaa ilaya, kii lay waxyoodaan raacaya, min rabbii, xagga rabbigay layga waxyooday, xagga rabbigay layga waxyooday. Haadaa basaa'iru min rabbikum, haadaa kani oo qur'aanka ahi basaa'iru waa xujooyin cadcad, xujooyinka cadcadoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, wa hudan waana hanuun, wa raxmatun waana naxariis, liqawmin yu'minuun, cid rumaynaysa ayuu u yahay xujaj, xujooyin cadcad iyo hanuun iyo naxariis intaba u yahay. Dadkao dhan waa u yahaye, laakiin maadaama intanuna ay ku intifaacayso oo ay ku hanuunayso oo ay xaqii ku arkayso oo raxmad markaa yacni hanuun iyo raxmad iyo basaa'irba iyagunbuu u noqonaya, waa iyagaa ku intifaacay. Dadkii ku intifaaci waaye kaannahu inaanu u ahayn. Wa idaa quri'a alqur'aanu, marka la akhriyo qur'aanka, fastamicuu lahu, dhegaysta qur'aanka u dheg raariciya, wa ansituu, aamusa, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto u dhegaysta oo u aamusa. Waxaa laga qaadanayaa qur'aanka dhegaysiga la dhegaysanaayo ee loo dheg raaricinaayo, aamuska loo aamusayo ee la ixtiraamayo, la dheganuugsanayo, inuu sabab raxmad u yahay oo raxmad lagu heliyo, raxmad lagu gaadhay. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarrucan wa khiifa. Wadkur xus rabbaka rabbigaa xus, fii nafsika naftaada ka xus, bimacnaa hoos u xus, tadarrucan wa khiifa, isdullayn daraaddeed iyo cabsi daraaddeed ilaahay u xus. Oo la yidhahdo waa mafcuulun lahu, ama weji labaad la yidhahdo waa xaal. Tadarrucan ay mutadarrican wa khaa'ifan, xaalaad isdullaynayso ilaahay xus iyo xaalaad baqayso. Wa duuna aljahri ay wa mutakalliman bikalaamin duuna aljahri, iyo xaalaad ku hadlayso hadal ka sarreeya ka hooseeya, yacnii sida sarraynta iyo qaylinta hadal ka hooseeya aad ku hadlayso, oo min alqawli kaa qaylada ka hooseeyo oo min alqawli odhahda ka mid ah. Bilguduwi gelin horaaddo ilaahay xus, gelinnada hore, wal aasaal iyo gelinnada dambaba ilaahay xus. Mid waliba waa jamac, oo ghuduw waa jamac, aasaalna waa jamac. Bacdi culamada ka midina waxay yidhahdeen ghuduwi maya waa masdar, ee aasaal baa jamaca. Walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqonin kuwa moog oo dikriga ilaahay iyo xuska ilaahay ka moog, ha ka mid noqonin ee ghaafilka ka ah. Aayaddan kole soo socota waa sujuuddii inoogu horraysay aynu soo marno, marka waa akhrinaynaa, kadibna waa sujuudaynaa insha allah. Waana loo sunneeyaa qofka akhriyey iyo qofka dhegaystayba inuu sujuudo. Sujuudda marka la sujuudana tasbiixdii sujuudda lagula iman jiray waa lala imanaya. Waxay kaloo dheeraad la tahay duco gaara soo aroortay oo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, allahuma aktub lii biha xasana wa xuta cannii biha sayi'ah wa taqabbalha minii kama taqabbaltaha min cabdika Daawuud. Sida riwaayaadka qaarkood lafdi kaloo kollay soo arooray waa jiraa oo ku dhow. Marka waxa weye allahuma aktub lii biha xasana, ilaahu xasana iiga qor, wa xuta cannii biha sayi'ah, ilaahu dembina igaga daadi oo igaga rid sujuudan, wa taqabbalha minii kama taqabbaltaha min cabdika Daawuud, ilaahu iga aqbal sida addoonkaagii Daawuud aad uga aqbashay. Allah wuxuu yidhi Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wa yusabbixuunahu walahu yasjuduun. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii cinda rabbika Rabbiga agtiisa ku sugnaaday, waxaa loo jeedaa malaa'igta, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, iskama waaweynaynayaan oo kama kibrayaan cibaadada Ilaahay. Wa yusabbixuunahu, Ilaahay waa u tasbiixsanayaan oo xumaan bay ka nasahayaan, xumaan bay ka dheeraynayaan, bimacnaa ku ammaanayaan inuu ka dheer yahay ayay ku ammaanayaan. Walahu yasjuduun, Ilaahay oo qurana way u sujuudayaan. Allahuuda la soo hormariyey waxaa laga qaadanayaa xasri, Ilaahay oo qura ayay u sujuudayaan. Ilaahay wuxuu ina amrayaa nabiga mar haddii la amray, mu'miniintana waa la amray, oo wixii nabiga lagula khitaabo saynu soo sheegnay mu'miniintuna waa la wadaagayaan. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniy. Wixii daliil ka reebaa waa halkeeda, wixii aan laynaga reebin waxay noqonaysaa in nebiga laga dayanayo ayay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu amrayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu Ilaahay xuso oo si sira hoosaysa u xuso, isagoo isdullaynaya oo Ilaahay ka baqanaya oo aan qaylinaynin uu xuso. Xuska Ilaahay la xusaayo afka iyo qalbigaba in laga xusay noqonayso. Yacni fadligu wuxuu ku jiraa dikrigu inaanu carabkoo qura ahayn, qalbigoo qurana aanu ahayn, ee afka iyo qalbiga mid walba yahay. Dikriga qalbiga keliya ka dhacaya wuxuu noqonayaa tafakurka iyo ictibaarka iyo fakeraadda Ilaahay makhluuqaadkiisa laga fakeraayo, looga fakerayo si lagu cibro qaadanayo. Waa dikri qalbi. Laakiin dikriga marka labada laysku daro ayuu afdal yahay, oo waxa ruuxu akhrinayo ee dikriga ah, shayga uu akhrinayo ee dikriga ah uu ku tadabburayo, u fiirsanayo, aanu khaflo ku sugnayn, qalbigiisu meel kale aanu ka shirayn, afkiina uu ka akhrinayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dikrigii qalbigu wuxuu ku dhacayaa khushuuc, kii carabkuna wuxuu ku dhacayaa sheegis, dikrigii jawaarixduna wuxuu ku dhacayaa khushuucda iyo tadallulka iyo jiidhacoodka jidhku jiidhacoonaayo iyo ilmada indhuhu ay ilmaynayaan, ilaa jawaarixdii baa Ilaahay xusaysa. Waayo haddii cabsida Ilaahay lala ooyo waxay noqonaysaa waxa weeye dikri khayr badan weeye. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, markuu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, toddoba Ilaahay wuxuu hadhiyaa harhka carshiga Ilaahay maalintaan har kale jirin harhka carshiga Ilaahay mooyaane. Toddobadaa waxaa ka mid ahaa wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah oo dad ka madran oo cidi aynay la joogin oo dabeedna indhihiisu ay ilmeeyeen. Waxa uu yahay mid waxa weeye dikri la yimi fadli badan, wuxuu mutaystay in harka carshiga Ilaahay la hadhiyo ayuu mutaystay. Dikrigu waa fadli badan yahay, adilo badan baa ku soo aroortay. Waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraat, mu'miniinta markuu Ilaahay ammaanayey wuxuu ku ammaanay in fara badan Ilaahay xusayaan raggooda iyo dumarkooda qolo waliba. Waxaana layna amray in Ilaahay la xuso in fara badan, wadkuru Allaha kasiira, Ilaahay xusa in badan. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay inay xaal walba Ilaahay xusayaan, xaal walba in Ilaahay ay xusayaan. Marka fadaa'il badan baa ku soo aroortay. Culammaduna waxay sheegeen waxyaalo badan oo fawaa'ida oo dikriga Ilaahay la xusaaniyey. Alcallaamatu Ibnulqayim waxa uu yidhi xuska Ilaahay la xusaa waxaa ku sugan akharu min 100 faa'ida, 100 faa'iide in ka badan baa ku sugan. Dabeedna wuu tiriyey oo waa taxay. Dad fara badani waxaa laga yaabaa inay moodaan oo keliya xuska Ilaahay la xusaayo sawaabkii ajarka aakhira un bes in lagu helaayo.
Arrintaa keliya ma aha, yaa waa ta ugu muhiimsan sawaabka iyo ajarka aakhiro, laakiin fawaa'id fara badan oo kalea ku jirta. Xuska Ilaahay la xusaayo faa'iidooyinka ku jira xataa waxaa ka mid ah quwada Ilaahay ruuxa gelinayo iyo aafaadka inuu ka ilaalinayo iyo dhibaatooyinka inuu ka ilaalinayo iyo inuu markaa u barakaynaayo, barako Ilaahay inuu gelinayo. Xataa qofka Ilaahay xuska uu xusaa uu fara badan yahay, lama xoog ahaa oo lama garashiyo caqli ahaa oo lama caafimaad ahaa qofka Ilaahay in fara badan aan xusin. Wuxuu soo naqliyay alcallaamatu Ibnulqayim sheikhiisii Ibnu Taymiya markuu salaadda subax tukado wuu fadhiisan jiray buu yidhi, deedna wuxuu ku celcelin jiray laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa barqa dheer ay noqoto. Waxaanu igu yidhi buu yidhi, low lam afcal lasaqadat quwatii, haddaanan sidaa yeeli lahayn xooggaygu waa tegi lahaa. Yaa dikriga Ilaahay la xuso in fara badan waxaa lagu helaa xoog badan, barako badan buu leeyahy. Adiladu waxay sheegaysaa inuu camallada ugu khayrka badan ka mid yahay. Alaa unabbi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum. Yacni ma idinka warramaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, camalladiinna nooca idinku khayrka badan boqorka agtiisa Ilaahay baa loo jeedaaye ugu dahirnaan badan, darajaadkiinna ugu weynida badan, darajaad weyn aa ku helaysaan, idinka khayr badan dahab iyo fiddo inaad baxsataan oo sadaqadu baxsataan, oo idinka khayr badan inaa jihaadka kula kulantaan cadowgiinna oo qoorta a ka garaacdaan, iyaguna qoorta idinka garaacaan. Haa bay yidhahdeen saxaabadu. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa dikru allah, waa xuska Ilaahay. Waa xadiis haabita. Intee shay baa la sheegay darajaadka ugu korreeya in dikriga lagu gaadhaayo, camalka ugu dahiran inuu yahay, inuu markaa dahab iyo fiddo in la baxsado, sadaqaadkii waaweynaa in la baxsado, inuu dikrigu ka khayr badan yahay, inuu jihaadkii ka khayr badan yahay. Waxaaba kaaga filan dee Ilaahay baa wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xusee. Maxaa macnuhu dhacaya? Ilaahay baa wuxuu leeyahay hadda ay xustaan addoommow waan idin xusayaa. Dee inuu Ilaahay addoonka xusaa waa shay qaali ah, waa shay sarraysa weeye. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey muxuu sheegaya? Ee xadiisulqudsiga ahaa ee nabigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka soo wariyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ruuxa naftiisa iga xusoo hoos ii xusaa, xagga naftaydaan ka xusayaa. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waana xadiisulqudsi. Ruuxa jamac iga dhex xusaa ama jamac agtood iga xusaa, jamac ka khayr badan agtood baan ka xusaa. Yacani malaa'igta agtoodaan ka xusayaa macnuhu dhacay. Fadaa'isha dikriga culammadu wax badan baa laga qoray, marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Nin baa nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calay, sharaa'icdii islaamku way igu fara badatay, waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego oo aan qabsado. Qaala laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu ka zuuli maayo kama baxaayo, yacni yaanu ka zuulin oo ka bixin inuu ka qoyan yahay xuska Ilaahay.
Bimacnaa xuska Ilaahay aad xusayso laazim oo joogtee, mar walba inaad Ilaahay xusto isku day. Aayadda waxaa laga qaadanayaa marka la xusaayo Rabbi la xusaayo in si gaaroo sirri ah loo xusaa inay sii fadli badan tahay. Markuu qofku khaaliga yahay oo keligii yahay, wa abcad can alriyaa wa aqrab ila alikhlaas. Waa kii xadiiskiiba sheegaya warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Marka ruuxu waa inuu Ilaahay si gaara waa inuu xusaa, iyada uu dad la joogana waa xusi karaa oo waa bannaan tahay, waa mashruuc, laakiin waxaa sii fadli badan siriga ayaa sii fadli badan, oo si loo xusaa ayaa fadli badan. Xuska Ilaahay la xusayana carabkana waa in lagaga dhawaaqaa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan qalbiga uun waa in markaa laga yidhaahdaa oo afkii aan lagaga dhawaaqay, laakiin tan noocaasi waxay yidhahdaan culamadu waa khalad. Waayo wax kastoo la yidhi akhriya ilaaba ilaa waa in makhaarijtii laga soo saaraa, xuruuftii la akhriyaa, kelimaadkii lagu dhawaaqaa, xuruuftii lagu dhawaaqaa. Hadduu ruuxu laa ilaaha ila allahu xasuusto, dee muu odhan laa ilaaha ila allah. Marka maxaa la rabaa? In lagu dhawaaqaa la rabaa, in lagu dhawaaqo ayaa la rabaa. Qalbigiina waa inuu khushuucaa, afkiina waa in laga yidhaahdaa. Haddii xubnuhuna ay la khushuucaan oo tadarrucaan oo isdulleeyaan, indhuhu ay ooyaan, yacni jidhkii waxa weeye baqdinta ay taabato, waxay noqonaysaa afdal. Si gaara waxaa laynoogu sheegay gelin hore iyo gelin dambeba in Ilaahay la xuso. Awqaaddaasi waa sii fadli badanta, laakiin wakhti kasta in la badsadaa fiican. Dikriga lala qaylinayana waxaa ka fadli badan ka sirriga ah, kaasaa ka fadli badan. Waxaan dikri ahayn dikri in lagu sheega ma aha. Dadka qaarkood dikri marka la yidhahdo waxaa laga yaabaa inuu dikri u yaqaano xadro la xadraynayo. Xadradu dikri ma aha, nebiguna ma samayn, saxaabadiisii ma samayn, Ilaahay ma amrin. Waxaa lala imanayaa wax bidca, bidca weyn. Iyaakum wa muxdasaati alumuur fa ina kulla muxdasatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Bidca kasta waa baadi baa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya arrinkayga aan waafaqsanayn amarkayaga, wuxuu yahay mid lagu radinaayo oo aan laga aqbalin. Wuxuu Ilaahay suuradda ku soo khatimay kuwa Rabbi agtiisa ku sugan inaynay cibaadada Ilaahay ka kibraynin oo iska waaweynaynayn, ee cibaadada Ilaahay ay u laylan yihiin, cibaadada Ilaahay ay la imanayaan, Rabbi ay u tasbiixsanayaan, Ilaahay ay u sujuudayaan. Waxaa laynoogu sheegayaa fadliga malaa'igta si loo ogaado. Waxaa laynoogu sheegayaa in malaa'igta la jeclaado, Ilaahay dartii loo jeclaado. Mar hadday taacadii Ilaahay ku fiican yihiin, jacaylka la jeclaanayo Ilaahay dartii loo jeclaanaya waxay noqonaysaa shay maxmuud ah. Awthaqu cura aliimaani alxubbu fi illaah waalbugdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxaa ugu adag in Ilaahay dartii wax loo jeclaado oo cidda taacadiisa ku fiican la jeclaado, Ilaahay dartiina wax loo naco, oo cidda taacadiisa ku xun la naco. Waxaa kaloo ku sugan in lagu daydo oo wanaagga ay la imanayaan oo kale lala yimaado. Sifooyin wanaagsan baa Ilaahay ku sifeeyey. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatih. Waa in mu'miniintii aynay cibaadada Ilaahay ka kibrin, sidaa malaa'igtuba aynay uga kibrayn, waa inaynay cibaadada Ilaahay ka kibrin, waa inay Ilaahay u tasbiixsadaan, waa inay Ilaahay u sujuudaan keligii. Qur'aanka waxaa ku sugan sujuudo la yidhaha sujuudu tilaawa. Jumhuurku siday qabaan ugu badnaan 15 mawdic bay ku timi, ama 14 calaa qawlin. Mawdicani waa mawdica ugu horreeya ee qiraa'ada qur'aanka marka faatixa laga soo bilaabo sujuudu tilaawa ay kugula kulmayso. Sujuudu tilaawaha culamadu waa isku khilaafaan ma waajibba ama sunna ah, laakiin qawigu wuxuu yahay inay sunno tahay.
Oo sunna mu'akkada ay noqonayso, laakiin waajib aynay ahayn. Sidaasaa qawisan oo qawi ah. Fadli baana ku jira, oo xadiiskii saxiixa waxaa ku soo arooray marka bini aadam ku sujuudo shaytaankaa ooya, dabeedna wuxuu yidhaahdaa: sujuud baa lay amro waan diiday, faliya annaar. Ina aadamna sujuud baa la amro wuu yeelay, falahu aljanna. Shaytaanku saasuu ooya. Saas aawadeed in lala yimaadaa fadligu ku jiraa oo aan laga tegin. Haddii laakiin lagu celcelinayo qiraa'ada mar baa ku filan. Culammadu xoogaa waxay isku khilaafaan ma leedahay takbiir, oo takbiir ma la takbiiranayaa, salaamad naqsina ma leedahay. Culamo badani waxay yidhaahdaan marka horena Allahu akbar baa la odhanayaa, marka dambena salaamad naqsi baa lagaga baxaya. Xataa rafculyadaynkay culammada qaarkood ay ku daraan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen dariiq saxiixoo loo hayaa ma jirto inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam takbiiran jiray kana salaamad naqsan jiray. Salaadda gudaheeda marka lagu jiro inaan salaamad naqsi lahayn waa la garanayaa, waayo qayb salaaddii ka mida ayay noqotay oo salaaddii bay dhex dhacday. Laakiin markaynay salaadda gudaheeda ahayn ee tahay khaarij asalaa ayaa khilaafka ku saabsan salaamad naqsigu uu soo gelaya. Takbiirada culamada qaarkood labada xaalba ma la takbiiranayaa marka salaadda gudaheeda ah, marka loo dhacayo iyo marka laga kacayo? Culamada qaar labadaba waa istixbaabeen. Xadiis lagu soo wariyeyna waa jiraa, laakiin xadiiska sanadkiisu qawi ma aha. Waxayse culamada qaarkood ay u deliishadaan nabigu sala allahu alayh wasalam yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin, inuu waxa weeye mar kasta oo hoos markaa uu dhaco ama marka uu sare u kaco inuu takbiiranayey. Marka taasaa waxay yidhaahdeen rafciga khafdigaasay soo gudagelaysaa, waayo sujuuddii waa la hoobanayaa, hoos baa loo dhacayaa, kicistiina waa laga kacayaa. Marka asaalatan joogtay inay salaadda uga mid ahaane, laakiin markan ay dhex dhacday dee qayb salaaddii ka miday noqotay. Marka kama baxayso fii kulli khafdin wa rafcin inay soo guda gasho. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen khilaafka culamada qaar ay geliyeen sujuudu tilaawaha marka aan salaadda lagu jirin takbiir ma leedahay mise ma laha, xaaladdan oo kale khilaafku kuma jiray culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Ee iyada waa la isla oggol yahay salaadda gudaheeda in la takbiirto. Culamada sidaa sheegtay waxaa ka mida Ibnu Cuthaymiin, oo waxau yidhi khaarij asalaa markay tahay buu khilaafku ku saabsan yahay, laakiin culammadii hore iskumay khilaafin salaadda gudaheeda ma la takbiiranaya. Culamada mucaasiriinta qaarkood inay qabaan khilaafku labada mid walba inuu ku sugan yahay waa jiraan, waxaana ka mida Sheikhulalbaani. Marka almuhim mas'alada ku saabsan kollay salaadda markaan lagu jirin waxa qawisan inaan la takbiiranayn oo takbiir aynay lahayn, salaamad naqsina aynay lahayn, waayo lama soo naqlin. Hadday dhici lahaydna waa la soo naqlin lahaa, marka mid la soo raray ma aha. Saas aawadeed salaadda markaan lagu jirin waxa saxan inayna takbiirna lahayn, salaamad naqsina aynay lahayn. Sidaas yadaa ayaa qawisan. Laakiin markan kale haddii khilaaf qadiima aan lahaynin waxay noqonaysaa salaadda gudaheeda in la takbiirto. Allah wuxuu yidhi wadkur rabbaka, xus rabbigaa, fii nafsika, naftaada ka xus. Waxaa loo jeedaa hoos u xus, tadarrucan ay mutadarrican, xaalaad isdullaynayso xus, wa khiifatan ay wa khaa'ifan, iyo xaalaad baqayso oo Ilaahay ka baqayso, cadaabkiisa ka baqayso xus, wa duuna aljahri, iyo xaalaad ku hadlayso hadal ka dheer, codka dheer ka hooseeya aad ku hadlayso Ilaahay xus, ay mutakaliman bikalaamin duuna aljahri min alqawli, qaylada kaa ka hooseeyo, min alqawli odhahda ka mida, bilghuduwi, gelin horeedada xus gudahooda, baadu darfiyay noqonaysa, wal aasaal iyo gelin dambeedada Ilaahay xus. Walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqonin kuwa moog ee khafladu ku sugan tahay, kuwa ghaafilka ah ee xuska Ilaahay ka moog aan ka warqabin Aan dhaadaynin kuwaas ha ka mid noqon. Ina aladiina kuwii cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ku sugnaaday, waxaa loo jeedaa malaa'igta, laa yastakbiruuna can cibaadatih, iskama waaweynanayaan oo kama kibrayaan, can cibaadatihi, cibaadada Ilaahay kama kibrayaan. Wa yusabbixuunahu, Ilaahay waa u tasbiixsanayaan, oo subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim iyo tasbiixaa kale la midka ah. Walahu yasjuduun, Ilaahay oo qurana waa u sujuudayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.